Maamulkan Jubbaland ee gacan ku sameyska markii horeba shacabka intay isu imaadeen reer Jubbaland maysan dooranin, xildhibaanadu maysan dooranin, madaxweynaha maysan dooranin. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigoo meed wata kaadiday usoo cabay ayaan meesha imid." Laguma heshiin awood qaybsiga xildhibaanadu inta ay noqonayaan iyo intay ka imaanayaan. Dad deegaanadooda aad garanaysiin, Baraawa ka bilowda ilaa Kismaayo xadka gaara, inta uu siiyey iyo inta uu beelaha qaar siiyey markaad eegto dadka deegaanada la kala degan yahay ayaa waxaad garanaysaa meesha inaysan xalaal marka horeba ka jirin. Dee nirig xalaala dabad xalaala ma dhasho, wuxuu xaaraan xaaraan un bay ahaanayaan. Dadkii shalay ku heshiiyey khaladkana maanta waa annagii aragno, ma sii dhexgelayna taas. Laakiin waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inay ugu dambeyn ay baraarugeen oo la yidhi isku caana shubkan inuu dib isu doorto mar, yani tiradeedu 13 sano uu joogaa, inuu mar kale haddana isdoorto isagoo cidna ay la tartamaynin, xorriyad aysan ka jirin, aan la isku halleyn karin, qofkii halkaa tagoo la dilayo ama la qarxinayo, inuu mar kale haddana isdoorto. Dowladdu waxay tiri waxba kama jirto, wax kama jirto haday tahay. Yani dowladdaas haddii la dhiso, dee dowladdu ma ictiraafayso, maadaama dhisideedii horeba ay khaldaneed. Macnaheedu ma waxay noqonaysaa min ictiraafka lagala noqday noqonaysaa, ma in meel kale inta la qabto lagu qabto doorashada ayay noqonaysaa? Dowladda ay u taallaa in waxaana iska sii socoto, go'aan laga qaadan waayo, wixii la doono la sameeyo, markii laisku dhacana Kenya iyo loo maro inay heshiisiyaan, waa daciifnimo. Dowladda waxaanu leenahay shacabka reer Jubbaland baa idin garab taagan, annagii baa diyaar ah. Anigu ka musharax ahaan fursad uma helin inaan tartamo, aan cadaalad helo, aan amni isku hadlayo. Ragga kalena waa ila mid. Raggu isagu samaystay oo soo waday oo lacag siiyey ama ilmadeer yihiin ayaa meesha ku tartamay. Wixii ka dhacay Gedo waad ogeydeen. Kuwa kale lamaba doonaya in la xoreeyo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iskaba dhaafa. Saas darteed waxaanu leenahay dowladdu hadday shacabka wada matasho ee cadaalad jirto, horey ha loo socdo. Ninkaa annaga nama matalo, reer Jubbalandna ma matalo, walaa beeshiisuun matalin, dantiisu u joogtaa Kenyana ku haysay meesha. Maadaama maanta Kenya isku fiican yihiin dowladda, waxay ahayd inay yeesho oo dabcan laga dhaadhiciyo. Mar hadduu diiday, soo maahan dowladnimada in lagu kalsoonaado oo intaan la gaarin doorasho qof iyo cod waxaa ka horreysa dowladnimada lagu kalsoonaado oo cadaalad ka jirto. Waxay noqonaysaa number one siday dowladdu uga soo dhalaato Jubbaland. Cadaalad kama jirto meeshaas, dadkii joogana way kasoo qaxeen, eradication baa ka jiray, waxaa ka jiray genocide aan la sheegi karin, laga hadli karin. Keliya dadka kale ma aha, dad keliya maahan, deegaanka ayuu baabi'iyey. Dhulkii dhan dhuxushii baa laga way isbedeshay, cimiladii baa isbedeshay, climate change baa ka dhaca. Waa meeshii maroodiga iyo libaaxa iyo jibisada iyo ugaadha Soomaaliyeed dalxiiska loo tagi jiray. Waamo ayaa waxay noqotay meel qaxar ah. Hadduu sii joogana dee way u dhammaanaysaa meesha. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu jooga ha loo midoobo in Jubbaland ay ka mid noqoto Soomaaliya oo aysan noqonin balkanism, waddan ku socda sidii Malas iyo Mahiiga ay ku talagaleen, oo markuu doonana dowladda isaga baxa, markuu doonana soo galo, isaguna wuxuu doono ka sameeyo. Macnaha dowladda lagu yeelaya maxay tahay haddaysan kasoo dhalaali karin? Sidee warkeeda lagu yeelayaa? Cid haddii tan laga yeelo, cid walbaa ku dayanayso, meel yar buu iska oodanayaa. Dalku wuxuu noqonayaa dowlado yar oo kala go-an siday Malas sii doonayaan. Geesinimaa loo baahan yahay. Hadal warqad keliya wax ma tarayso, hadal keliya la yirahdo wax ma tarayso. Sharciyad dowladdu waxa weeyaan authority inay wax bedeli karto oo implement garan karto. Meelahan Ethiopianku joogaan in badan baan sheegay ha la geeyo ciidan baan dhahay intii aan la dhihin meesha ha ka baxaan. Hadda maadaama mandatekoodii dhammaanin, hadda maadaama ay AMISOM ka yihiin, haddii ciidamo ay tagaan airportada dhammaan Gedo hadday tagaan ma diidi karto, because mandate-ka waxay ku joogaan AMISOM. Haddii mandate-ku uu dhammaado berri oo dagaalka naga dhex qarxo, lama geen karo. Haddadana ha la sii geeyo dagaalka, xaggana ha loo jeediyo si sheekadan usoo dhammaato. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose in la xoreeyo ha loo jeedsado. Soomaaliya dan u tahay. Waan ka xumahay musharaxiin badan oo markaas qaar hadda madax ay yihiin. Waktigii anu markaas musharax baan ahaa, markay tagayeen caleemasaarka ay madaxweyne Farmaajona uu diiday, waxaan inay qabsanaya waan ogeen. Haddaad khalad mar qof ku taageerto, berey ku qabsanaysaa, kadibna carruurtaaday qabsanaysaa, jiilka jiilka dambe ay noqonaysa ayay qabsanaysaa. Ayaguna berri markay weynaadaan, haddaba wax yar baa u dhimane, waxay leeyihin waagii inaan saas sameeya ma ahe, sidii dad badan yidhaahdeen, hogaamiyaal, hogaami kooxeedo badan ay yidhaahdeen. Dowladdu waxaan leenahay go'aankiina ku adkaysta. Qarannimada difaaceeda iyo midnimada iyo waxaa ka mid ah in meel lasoo saaro maamuladan barbar yaacaya dowladda.
Beesha caalamka nagu qasbayana waxaan u sheegaynaa, weli u tegaynaa, waxaan leenahay haddii aad shalay nagu qasbteen waxaana doonaynay oo aad diidaysiin dastuurka in la bedelo, maantaba wakaas na barbar yaacaya, dowladdii barbar yaacaya oo ka dhigaya dowlado badane, dee idinkaa idinka rabaa waxaad ka qabsanay. Waa in wixiinu ay dhab idinka tahay. Waxaan ku garaynaa maanta go'aankaad ka qaadataan ciddii dowladdiisa la socon waaydo, federaalka Maraykanka, federaalka dabcan dowladaha kale, xataa Kenya. Ma jirto county ka mid a Wajeer lama istaagi karo dowladda isku xun yihiin. Annaga maxaad noogu qasbaysiin, idinkuna xaggeen ugu suurtagelaysaa? Yani taas waxay noqonaysaa macnaheedu inaad ajenda kala wadatiin oo ajendahii UN aadan ku taagneen. Arrintan waxaan jeclahay inaanu gaarsiino inta intellectualka intaanu baxno safaaradaha dhammaan iyo UN ta intaanu ballansanno aan xaqiiqda u sheegan. Wax baa la bedelayaa Soomaaliya, isbarbaryaacan ama awoodda iska hor keenaya dowladda iyo maamulada markii la yidhaahdo waad diidaysiin. Maanta markay baxaanna waad u tegaysiin, waad garab istaagaysiin. Annagana waxaad noo sheegaysiin inaad nala jirtaan, ayagana waxaad u sheegaysiin inaad nala jirtaan. Taas marna ma yeelino. Haddii kale dowladdu go'aan ha qaadato, baarlamaanku ha codayo, federaalka laga noqdo. Haddii kale soo maahan, dadkii nagu qasbay waa inay keenaan, waa inay xal keenaan. Dowladdu wax warkaa ma dhehaysa, annagaa u dhehayna. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay toos ugu tiraahdo, xaqiiqda u sheegto, markaas shacabka oo dhan ayaa waxaas aaminsan lehna beesha caalamka aan ka doonayno wax noo qabanayay kooxdan annaga iyo ayaga nagu isku diraya oo diidan inaan wax bedello may wax ka qabtaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhammaanteed, haddii aad necab tahay dowladdan hadda joogto, UDP ama waxaa doonta ugu magacaab, Etoobiya ulama istaagi kartid. Haddii dowladdan nacba mucaarad baan ku ahay darteed aad Etoobiya ula istaagta, gaal baad noqonaysaa, khaayin waddan baad tahay. Waa in meeshaad joogto lagugu dilo. Qof kastoo Soomaali ayaa wuxuu xaq u leeyahay lagu dilo, because wayna gaaleynayaan, baddanadii ay qaadanayaan, Kacbaday duminayaan, wadamo Carab oo dhan bay qaadanayaan. Ajendaheedu way cagta. Israa'iil baa taageerta, Faransa tababara, qalabka diyaariya. Waadna wad aragtiin Great Israel ka eega daraasada laga sameeyey. Haddadan ciidamada Etoobiya hubka iyo saanada badda cidda yani maintain gareysa oo facilitate gareysa waa French. Ajendaha loo jeeda wuu cad yahay. Adigoo Soomaaliya waad dhihi kartaa gaabiskan kuwan hadday baxaan maxay noqonaysaa? Waa gar. Koonfur Galbeed saasay tiri, waa gar. Soomaaliya baa diyaar ah, ciidamadii Koonfur Galbeed baa diyaar ah. Intaas hadda intaasoo kunba hadda lagu tabaro ku noqonaysa. Weligoodba lamay dagaalami jirin Shabaab. Shabaab ciidamada dowladda la dagaalama. Wixii annaga noo dhexeeya annagay noo taallaa, laakiin Ethoobiyan la istaagayaa oo baddanadii doonaysa oo kacbadanadii duminaysa waxay noqonaysaa khaayin wadannimo. Waxaan leeyahay arrintaa la iska ilaaliyo. Ma gasho ku oorkacsi khaa'in waddan ama gaalnimo inaad ku oorkacsato, marra caqli maahan. Wixii dowladda khalad ka jiro ani marra ma ammaanayo, dowladda wax walba ku saxsan ma dhahayo. Waxaan ka hadlayaa amniga qaranka iyo waxaan ka hadlayaa qarannimada dalka. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.